Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: ashahaada, ay bayaanu axkaami shahaada, waa caddaynta waa maragyada iyo axkaamta ay leeyihiin. Shahaadada iyo markaa dacwadda oo ah sheegashada, dacwaddaa horeysa. Haddana musanifku raximah llahu tacaala wuxuu horeysiiyey shahaadada, wadalika lisabqihaa laha fi taxamuli, xagga taxamulka arrinta in goobjoog loo noqdaa ka horeysa in laysu sheegto, oo intaan waxaan laysku qabsan ayuu qofkan markhaatigii goobjoog u ahaa. Sababtu u horreysiiyey marka waa taas. Shahaadatu lugatan alxuduuru weeyi, waa goobjoogga. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, ay xadara macnaheedu weeyi, ka idinka midee dee bishu ay u soo gashay ee goobjoog u noqdaa ha soomo. Alkhabaru alqaaicna waa la idhaahdaa warka go-an, wamaa shahidna ila bima calimna. Mucaayanadana waa la idhaahdaa aragtida shayga la arko. Satuktabu shahaadatuhum wayus'alu ashahidu khalqahum, manaa miyay arkayeen malaa'igta markii la abuurayey? Maxaa kalifey ay u yidhaahdeen waa hablo? Miyaga arkayey markii la abuurayey? Macaani kale luqada carbeed waa ku leedahay. Kelimatu tawxiidna shahaado waa la idhaha. Almowt fi sabiili illah, ilahay daraaddii qofku inuu dhinto lafteedana shahaada la idhahda. Wa hiya shahaadadu sharcan ikhbaaru shaksi wey, waa qofka warankiisa bixaqin uu sheego xaq, xaqaasi oo ligayri cid aan isaga ahayn u sugnaaday, oo calaa gayri cid aan isaga ahaynna uu ku leeyihy. Macnaa qofku xaq cid aan isaga ahayn ay leedahay oo cid aan isaga ahaynna ay ku leedahay, sheegista uu sheega la dhaha shahaado dha. Waxa aan markhaati ka ahay hebel Zayd inuu Camar ku leeyahay $100. Marka xaqu waa $100-ka, Zayd baa lehee kan markhaatiga ahi ma laha, isagana laguma lahe, dee Camar baa lagu leeyahay. Oo halke uu ka sheego? Cinda xaakimin aw muxakamin, xaakim hortii uu ka sheego, qaadi ama mid muxakam oo dadku ay yidhahdeen kala xukun. Bilafdi ashhadu, ereyga ashhadu isagoo isticmaalaya. Oo aclamu hadduu idhaa iyo atayaqanu iyo araa iyo waxaasi shahaado noqon maayaan. Soomaali ahaan haddii uu ku marag furay inu idhahdo waxaan markhaati ka ahay, waxaan ka marag furaya, waayo nooc cibaadaabaa ku jirta oo inuu muslim yahay de waa tan loo shardiya markhaatiga. Marka la yidhi xaq cid kale ay leedaho cid aan isagaan ay ku leedo, waxaa meesha ka baxaya xaq isagu uu leeyahay qofku hadduu sheegayo, uu leeyahay hebel waxaasaan ku leeyahay, taa dacwa baa la idhaha, waa sheegasho. Xaq cidi ay leedaho isaga lagu leeyahay hadduu sheegayana iqraar baa la dhaha, waa qirasho. Waay arkaanu shahaada, shahaadada tiirarkeeda. Arkaanu shahaadati khamsatun, waa shan. Shaahidun waa markhaati, wamashhuudun lahu waa kii maragga loo furayay, wamashhuudun bihi iyo wixii laga marag furayay markhaatiga laga ahaa, wamashhuudun calaya mid lagu markhaati furayo, wasiiqatun iyo hadalka qofku uu odhanaya tusinaya inuu marag yahay, markhaati inuu yahay. Mid walba ka mida shantaasna wuxuu leeyahy shuruudo. Wuxu uhi shuruudu shaahidi. Waay marka shahaadadu waxay leedahay taxamul iyo adaa. Taxamulka macnaheedu waa inuu qofku dee arrintaa Goobjoog u ahaa, adaaguna waa inuu maraggii furo. Marka taxamulu shahaada waxaa laga markhaati noqonayaa haddaanu guur ahayn. Waxaa shardiga qofku markaa arrintaa uu markhaatiga ka ahaa markuu furaya maaha, markuu goobjoogga u ahaa inuu mumayis ahaa, qof miyir qabo garaadsaday inuu ahaa, inuu qaangaadhiyo shardi maha. Iyo alcilmu bimashhuudi caleh, waxa inuu maragga ka noqonayana dee inuu garanayo ku ogaya bimucaayana aw tasaamucin, inuu arka dee ama uu maqlay. Marka lama shardiyo qaangaadh, qofku isagoo yar laakiin garaadsaday wuxuu goobjoogga u ahaa, hadhow marka uu qaangaadho markhaati buu ka noqon karaa. Waay, marka laga reebo guurka, guurka markuu goobjoogga u ahaa waa inuu qaangaadh ahaa, isagoo arrimaha kale waa ka adigi. Wuxuu yihi shuruudu shaahidi, markhaatiga shuruudiisu tiscatun waa 9. Alxuriyatu xornimo, waa goormaa xornimadu ay shardi tahy? Hadduu qofku markhaati ka noqonayo guur, oo addoon guur markhaati kama noqdo, iyo cinda aadaa'i shahaada, hadduu doonayo markuu arrinta goobjoogga waa addoon ha ahaadee, markanuu maragga furayo waa inuu xor yihi, oo addoon marag furkiisa lama aqbalayo. Wuxuu isagoo addoona goobjoog u ahaa, isagoo xora markhaati uu ka noqon karaa marka. Waay, washartu thaani, shardiga labaadna waa alcadaalatu, oo faasiq maragiisa lama aqbalo. Ilahay baa yihi waashiduu dawa cadli minkum, laba cuduulo idinka idinka mid markhaati ka dhigta. Waayo dee lama aamini karo qof faasiqa, gaalkiina dee kaba sii daran. Cadlina wuxuu noqonayaa markuu kabaa'irta ka dheeraado, dembiyada yaryarna aanu joogtayn, caqiidadiisuna ay sax tahay. Oo hadduu bidcoole yahay bidco lagu gaaloobo ama bidco faasiq lagu noqdo, maragga geli maayo. Washartu thaaliu, shardiga saddexaad, albasar waa arag, inuu qof wax arkayay. Qofka markaa indhaha liye waxba aan arkayni wuxuu marag ka noqon karaa uun wixii markaa faafa ee warkiisa dadkuba ay isla dhex qaadaan. Oo shahaadatu bilistifaadati waa shay jaa-isa weeye. Sida dhimashada, hebel baa dhintay baa la yihi, dadkiiba way isu sheegeen hebel inuu dhintay, hebel inuu dhintay markhaati wuu ka noqon karaa marka, yaanu dhimashadiisaba goobjoog u ahaani. Nasabkana saasoo kale, oo hebel waa ina hebel, dadkao dhan baa sidaa leh. Haddii la isku qabsado istifaadada iyo shuyuuca warkaas uu faafay, ayuu marag ka noqon karaa oo shahaadadiisa uu ku dhisi karaa. Wakadalika almulku almutlaq, beerta inuu hebel leeyahay dadkuba hadday isla dhex maraanoo dadkuba u wada og yihiin, siduu ku yeeshay isagu yaanu goobjoog u ahaan, qofku markhaati waa ka noqon karaa, haba indhalaadabe. Waay, wixii intuu indhaha qabay uu goobjoog u ahaa, markuu indhabeelay uu ka marag furi karaa isagana. Marka albasar waa shartu fi adaa'i shahaada la fi taxamuliha. Waraabicu asamcu waa maqalka, waa inuu qof wax maqlayay, waa qof markaa dhegala wixii ku saabsan qowl markhaati kama noqon karo, se iibkii iyo nikaaxii iyo iqraarkii. Afcaashase markhaati waa ka noqon kara, inuu hebel gurigaa gubay lagu indhaqabaaye, ama inuu gaarigaa muraayadda hebel ka jebiyey, ama qofka inuu qofkaasi dilay, wixii arag un dee ku sugmaya qofka indhaali markhaati waa ka noqon karaa qofka dhagaali, laakiin wixii markaa maqal u baahan markhaati kama noqon karo. Walkhaamisuna annutqu waa inuu yahay qof hadli karo dee wixii sheegi kara, oo ishaaro laguma dhisi karo shahaado tilmaan, ila ixtimaal baa geli kara inuu wax kaleba ujeedo qofkan faraa fiiqfiiqaya. Wasaadisu arushdu weeye, waa inuu yahay qof qaangaada oo markuu maragga furayo, iyo hadday arrintu nikaax tahay, soo ma Laakiin markuu shahaadada taxamulayo ee arrinta markhaati looga dhigayo, inuu qaangaadh yahay shardi ma haddaan arrintu guur ahayn, inuu mumayis unbaa shardi, miyir qab, inaanu safiih ahayn. Marka lama aqbalayo inuu marag furo mid yar ama waalan ama mid safiiha, haddii la doonayaan maalkiisaba laga xayirin. Wasaabicu almuru'atu weyi, waa inuu yahay qof markaa sharafta ilaashada, waxyaabaha qofka sharaf dilaya iska ilaaliya, yaanay xaaraanba noqone. Oo qofka waxyaabaha lagu sharaf beelaya iska ilaalin waaya dee lama aamini karo, kabaa'irtana dee inuu sameeyo u dhuunta wax dhici kara weye. Wathaaminu cadamu takafuli, qof dhoohan waa inaanu ahayn, waxba aan dabdinayn, wuxuu arkayey baanu hadhow toole sidiisii uba sheegi karinba, ama wuxuu maqlaya aanu sidiisii u warin karin, wuxuu ka bedelaya. Marka aladii laa yadbidu asla weeye, aw yastawi dabduhu wagaflatuh. Wataasicu cadamu litihaam, waa inaanu ahayn mid la tuhmayo, waa inaanu ahayn mid la tuhmayo. Oo maxay lagu tuhmayo? In dee manfaca ay ugu jirto marag furkan, ama dhibaato uu kaga badbaadayo inuu maragga furo. Oo sayidku waa ka addoon kale, addoonkiisa markhaati uma noqon karo, addoonkiisa u idmay tijaarada, waayo dee dan baa ugu jirta sooma, ilaa addoonkii xoolahaba isagaa leh. Wakadalika asalku waalidka ahi faraciisa markhaati uma noqon karo, faracuna asalkiisa maraguma noqon karo. Qofku qof uu dayn ku leeyahay oo tusaale ahaan la xayiray maxjuur caleyga, daynuu qof kale u sheeganaya marag kama noqon karo, waayo dan baa ugu jirta xoolaha in la soo helo sooma. Qofku qof ay cadow isu yihiin oo la og yahay isna markhaati kuma noqon karo, dee tuhmaa jirta. Waay anwaacu shahaada haddaba, oo imise markhaati baa loo baahan yahay? Inta markhaatiya loo baahan yahy waxay ku xidhan tahay waxa laga marag furayo, laga markhaati noqonayo. Waxaa laga markhaati noqonayaa isku wada mid maaha. Waxyaabaha qaarkood baa hal markhaati ku sugmaya, waxyaabaha qaarkood baa hal markhaatiya dhaar, waxyaabaha qaarkood baa nin iyo laba dumara, waxyaabaha qaarkood baa afar dumara, waxyaabaha qaarkood baa laba nin, waxyaabaha qaarkood baa afar nin, wahaakada. Anwaacu shahaadati buu yihi, maragga noocyadiisa bixasabi ma shaygii marka loo eego tuqbalu fiihi la aqbalayo, dhexdiisa la aqbalayo, waa waxa markhaati laga noqonaya. Sitatun waa lix. Shaahidun hal markhaati fii ru'yati hilaali Ramadaan, ay fi shahaadati biru'yati hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan aragtideeda haddii laga marag furayo hal markhaati baa ku filan, si xadiidka Ibnu Cumar ku sugnaatay. Bishii baa la sheedaaliyey buu yihi, anigaa arkay, nebigaan u sheegay calayh isalaatu wasalaam, fasaama wa amara bisiyaami. Laakiin waa xaggee? Iska ilaali. Hal markhaati in uu ka marag furo bisha Ramadaan bilashadeeda inuu arkay, waxaa la aqbalaya wixii soomka iyo tawaabicdiisa ku saabsan, salaatu taraawiix iyo waxyaabahaas, ixtiyaatan lilcibaada. Laakiin wixii kale hadday cidda ku xidhnaato, tusaale ahaan maro qura lama aqbalaya, laba markhaati bay u baahantay. Markhaati qura goormaa la aqbalayaa? Fii hilaali Ramadaan fima yatacalaqu bisowm wa tawaabici. Wixii kale laba marag bay u baahan yihin, oo cibaadadun baa dee loo ixtiyaataya, ilaalin la ilaalinaya ogeed baa la dhaha hal qof oo cadliya ha la aqbalo. Washaahidun hal markhaati, nooca labaad shaahidun waa hal markhaati iyo wayamiinun dhaar uu dhaarto kii wax sheeganayay. Wa hada kaasi fi shahaadati waa marka laga marag furayo bilamwaali xoolihii iyo wamaa qusidat ilamwaalu bi wixii xoole looga qastiyo, wamaa qusidat ilamwaalu minhu wixii maal looga qastiyo, maa qusida minhu lmaal. Hal markhaati iyo dhaar oo qofkii xaqa sheeganayey xaqii xoola ahaa ama wax xoole looga qastiyo. Wax xoola looga qastiya de waa cuquuddii, waa heshiisyadii oo kale, iibkii, kiradii, faskigii, damaankii, khiyaarkii, shufcadii, maa yuqsadu minhu lmaal. Hal markhaati buu keensaday oo cadliya, Dhaartaada raaci baa la leeyahay. Halkaa markhaati dhinaciisuu xoojinaya. Mar hadduu dhinaca isu xoogoobana dhaartu xaggiisay maraysa, oo dhaartu marba labada wax isku haysta ka sheegashadiisu xoog badan tahay bay xaggiisa marta. Oo kii wax sheeganaya haddaanu caddaynba keenin mid dhan iyo mid dhimantoona, dee ka wax loo sheeganaya dhinaciisa xoog badan, ilaa asalku waa inaan waxba lagu lahayn, walihada baa dhaarta xaggiisa la mariyey. Kii wax sheeganaya hadduu keeno markhaati bayino naaqisaa, xaggiisaa xoog badanoo dhaarta xaggiisaa la marinaya. Waxaa kaloo la aqbalaya halkan iyaduna ku jirto xoolaha iyo wixii xoolaha looga qasdiyo marka laga markhaati furayo la aqbalayaa shaahidaan, laba nin oo cadlaaniya, aw shaahidun wa mar'ataan, ama hal nin iyo laba dumara. Farajulu wa mar'ataan miman tardawna min ashuhadaa. Wاnawcu thaalithu, nooca saddexaad, shaahidun wey, waa hal markhaati wa mar'ataani, laba dumara, ama shaahidaani de, ama laba nin. Wa hada kan waa fi lamwaali, waa xoolaha iyo wamaa qusidat bihi, wixii xoolo looga qastiyo. Taas dee qeybta horeba way ku jirtay, soo ma? Iyo wa fii maa shaygii dhexdiisa laa yaطalicu caleyhi aanay daalacan, aanay arag alrijaalu raggu haaliban, sida xaaladdu u badan tahay, ka wilaayatu waa sida dhalmadii iyo bakaaradii iyo uurkii iyo xaydkii iyo radaacii iyo cuyuubtii nikaaxee dumarka la xidhiidhiyo, waxyaabahaas o dhan. Shaahidun wamra'ataan ayaa ku filan. Wanawcu raabicu shaahidaani, waa laba markhaati, oo waa wixii ay cuquuba ka ratibmayso, ciqaab uu ka dhalanayo, laba nin baa ku filan. Zinadun baa laga reebay, iyadoo afar nin bay u baahantay. Walihada wuxu uhi hayri zina, oo zina aan ahayn, ay fima tataratab caleyhi cuquuba hayri zina, zina aan ahayn, sida inuu khamri cabay laba markhaati baa ku filan, inuu qadfi sameeyey labaa ku filan. Wanawcu alkhaamisu arbacu niswati, waa afar dumara, fii ma shaygii dhexdiisa laa yaطalicu aanay daalacan caleyhi isaga arijaalu raggu haaliban, waxaanay raggu daalacan, sida ilmahan dee inay gabadhaasi dhashay iyo cuyuubtii dumarka ee nikaaxa lagu faskhinayey iyo xaydkii iyo afar dumaraa ku filan. Wanawcu saadisu arbacatu rijaali, waa afar raga fi shahaadati bizina, marka zina markhaati laga noqonayo. Waa sida suuratu nuur ku cad. Oo weliba dee tan waa la sii adkeeyey, oo waa inuu ay yidhaahdaan dee waanu aragnay iyadoo hawsha socota oo mirwadkii dee mikxolada uu ku jiro. Suuratu shahaadati bilmaal, tusaalaha marka xoolo markhaati laga noqonayo. Suuratu shahaadati bilmaal an yaquula idhaa zaydun bacda an yaddaciya, intuu sheegtay kadib camrun calaa bakrin uu ku sheegtay miata diinaar, oo Camar baa yidhi Bakar baan 100 diinaar ku leehay, waa labadii wax isu sheeganayey. Markaasaa Zayd oo markhaatiga wuxuu leeyahy ashhadu waxaan markhaati ka ahay ana licamrin, ninka la dhaha Camar, inuu u sugayay calaa bakrin ugu suganyay dushiisa Bakar uu ku leeyahy miata diinaarin. Marka shardi maa inuu sababtii uu ugu yeeshay waxa inuu sheego. Marka maxaa ku filan dee inuu nin mar hadday maal tahay inuu nin kalena saasoo kale yidhaahdo, laba nin baa ku filan. Waxaa kaloo ku filan hal nin iyo laba dumara. Waxaa kaloo ku filan Camarkaa sheeganaya 100-ka diinaar, ninka la idhaahdo Zayd na markhaati ahaan u soo helay, lakiin markhaati labaad waayey, dhaartiisa inuu raaciyo. Waay suuratu shahaadat alxisba. Shahaadat lxisba waa maxay horta? Shahaadat lxisba waa ashahaadatu liajli illah, ama ashahaadatu fi xaqin min xuquuq illah, xaq ilaahay uu leeyahay marka markhaati laga noqonayo ayaa la dhaha shahaadat lxisba.
Xaqa Ilaahay, xaq Ilaahay oo barax tiran buu noqon karaa, oo xaq bani aadami aanu ku jirin, sida salaadii oo kale iyo soomkii iyo xuduudda iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaa kaluu noqon karaa xaq bani aadamna xaq uu ku jiro, laakiin xaq Ilaahay oo muakadi uu ku jiro, sida alaaq oo kale. Marka markhaati laga noqonayo shahaadatu xis baa la dhaa, waayo xaq Ilahay baa ku jira. Cidqiga, xoreynta addoomaha, xaq Ilaahay baa ku jira, weliba xaqa Ilahay baa haaliba. Istiilaadka ninkan in addoontan uu ka ilmo dhashaday, alwasiya, dardaarankii, waqfigii, weliba lijiha caama uu u waqfiyey waxa sida masaakiinta ama fuqarada ama dalabatulcilmiga tusaalaha. Marka shahaadat lxisba waa shahaadatu fi xuquuq illahi tacaala almaxda aw alghaaliba, waa huwa xaq Ilaahay oo barax tirana ama xaq bani aadama ku jira, xaqa Ilaahay uu haalib yahay, markhaati laga noqdo. Tusaalaheeduna waa kan an yaquula, waa inu ihahdo kullu mid kastoo min Zaydin iyo wa Camrina, bacda an yaquula intay yidhaahdaan kadib, ibtidaa'an bilow ahaan ay ku yidhaahdaan lilqaadi, qaadiga, cindanaa shahaadatun, marag baanu haynaa, calaa Khaalidin aanu ku marag furayno, annahu actaqa inuu xoreeyey cabdahu addoonkiisii Falaaxan ahaa, oo magaca addoonka Falaax, wa annahu yastariqu addoonkii uu xoreeyey haddana inuu addoonsanayo. Faaxdirhu, keen ninkaa, linashhad caleyh, si aanu maragga ugu furno. Fayuxdirahu, arrintaas sababteedu qaadigii soo xaadiriyo ninkii Khaalid. Faidaa axdarahu weeyaan macnaheedu, markuu keeno qaadigu ninkii Khaalid ee ay lahaayeen addoonkiisii oo xoreeye buu haddana addoonsanaya. Qaala wuxuu odhan kullun minhuma, taasaa meesha ka maqane, mid kastoo labadooda ka mida, Zayd iyo Camar, ashhadu waxaan marakahay ana Khaalidan Khaalid actaqa inuu xoreeye cabdahu addoonkiisa Falaaxan, wa anahu yastariqu haddana inuu addoonsanayo. Marka cidqigu waa xaq Ilaahay iyo xaq bani aadam bu isugu jiraa, lakiin almughalabu fiihi waa xaqullah, xaqa Ilahay baa haaliba. Walihada waa shahaadatu xisba, xaq Ilahay baa laga markhaati furaya. Oo qofkii dee la xoreeyey xoreyntiisu waa qurba weeye, isagiina dee addoonnimadu ka baxay, haddana dib in loo sii addoonsadaa ma banaana. Marka qaadiga u tageen waxay leeyihin anagu waxaanu markhaati ka nahay ninkaa hebel la idhahda inuu addoonkiisii xoreey haddana uu addoonsanayo, keen aanu ku marag furray. Marka la keenay deetana ku marag furaya. Laakiin hebel addoonkiisii inuu xoreeyey baanu markhaati ka nahay, intaasoo quri kuma filla, laabudda waa inay raaciyaan haddana wuu addoonsanaya. Wa min suwariha waxaa ka mid ah shahaadatu aragtida biru'yati alhilaal, maragga biru'yati alhilaal laga marag furo bishii in la arkay, iyaduna waa shahaadatu xisbi, ila waa xaq Ilaahay oo soomkiibaa ka dhalanaye. Kaan yaquula waa sida inuu yidhaahdo, bishana dee bishii Ramadaan baa looga jeeda. Kaan yaquula waa soo yidhahda Zaydun ashhadu waxaan marag ka ahay anii ra'aytu inaan arkay alhilaala, bishii inaan arkay, yanaa bishii inay bilatay, ana alhilaala alac. Hadduu yidhahdo waxaan marag ka ahay inay berri Ramadaan tahay, laa laa, waa inuu sheego inuu arkay. Marka waa shahaadatu xisba. Kadalika dadka munkaraadka samaynaya, ninka hebel la dhaha inuu khamriga iibiyo ama inuu khamriga cabaan markhaati ka ah oo uu la jahro weliba, ila hadduu qarsanayo inaad ku marag furto maa, waa inaad iska dayso. Waay suuratu shahaadati cala shahaada. Shahaadatu cala shahaada macnaheed waxa weeye qof baa wuxuu markhaati ka noqonaya hebel inuu arrintaa markhaati ka ahaa, oo wuxuu leeyahy waxaan marag ka ahay inuu hebel arrintaa markhaati ka ahaa, anaa markhaati ka ahaa maaha, hebel inuu markhaati ka ahaa baan markhaati ka ahay. Ashahaadatu cala shahaada la idhaha. Suuratu shahaadati cala shahaada an yaquula waa idhaha kullu min Zaydin wa Camrin ashhadu waxaan qiraya ana Khaalidan shahida inuu markhaati ka yahay ana libakrin Bakar calaa Saalimin inuu ku leeyahay 1000 diinaar, wa ashhadanii ninkaa Khaalid wuu i markhaati geliyey calaa shahaadati, maraggiisa inaan marag ka ahaadaan markhaati ka ahaado. Wuxuu igu yidhi markhaati ka ahow inaan anigu markhaati ka ahay inuu Khaalid, inuu Bakar Khaalid ku leeyahay Lacag intaa leeg hebel inuu hebel intaa ku leeyahay markhaati ka markhaati ka shahaada cala shahaada. Goormaa la aqbalaya taa? Marka shahaadadii asalka ahayd, maraggii asalka ahaa markuu adkaado uu u dhintayba markhaatigii asalka ahaa, shahaadatu cala shahaada waa la aqbalaya. Ama uu xanuunsaday oo dee maba nin iman kara qaadiga hortiisa oo halkaa mara ka furi kara mabaaba, ama wuu maqay oo meel fog buu ku maqan yahay, masaafat alcadwa meel ka shaysa. Masaafat alcadwa masaafada laga soo hoyan karo, marka la tago laga soo hoyan karo, waay marka lagu kallaho habeenkii laga soo hoyan karo. Waxaa kaloo shardi u ah shahaada cala shahaada faracu inuu asalkiisii magacaabo, odhahdo waxaan markhaati ka ahay inuu hebel arrintaa markhaati ka ahaa oo anigana uu igu yidhi inaan markhaati ka ahay, markhaati ka ahow, waa inuu magacaabo. Shahaada cala shahaadaan furaya oo quri laga yeeli maayo. Markhaatiga asalkiiba dee inuu ahaa mid aan cadli ahayn baa la dhici kartee. Markhaatigan faracayo laftiisuna waa inuu cadli iyo mid shahaado maragala waa inuu yahay isaguna. Laakiin haddii markhaatiga asalka uu joogo oo lana heli karo, si fudud loo heli karo, lama aqbalayo shahaada cala shahaada. Kadalika haddii markhaatigan faraca ahi uu faasiq yahay, shuruuddii shahaadada aan laga helin. Addacwa walbayinaatu, sheegashada xaq laysu sheegto waa adacwa, iyo albayinaat caddaymaha ay xuquuqda ku suganto. Wadacwa lugatan aalabu weeye, waa shayga in la dalbo, iyo watamani in la helo, in la jeclaado. Walahu maa yaddacuun, soo ilahay ma odhan markuu ahlujannaha ka warramayay, ee maa yatlubuun waxay doonaan, wayatamanuun naftoodu ay muhato. Wa sharcanna wa hiya dacwadu sharcan ikhbaaru shaksi waa waranka qofku uu ku warramo bixaqin xaq haabitin low isaga u sugan oo isagu uu leeyahy isagu sheeganayo, ama muwakilkiisa u sugan aw limuwakilihi isaga wakiishay oo calaa gayri cid kale uu ku leeyahy. Addacwa waa qofku xaq uu isagu sheeganayo oo cid kale uu u sheeganayo, sheegista uu sheegaa dacwa la idhahdo. Oo goormay dacwo noqonaysa? Waa haddii ka uu sheeganaya uu dafirsan yahi ama wuu qirsan yahay laakiin bixin maaya buu leeyahy. Hadduu u qirsan yahy uu leeyahy waanan ku siinayaa, dee inuu dacwoodo may tahay markaas. Goormay dacwo noqonaysaa? Cinda xaakimin, xaakim hortii maruu ka sheega arrintaas, ninka hebel intaasaan ku laayay waanu dafirsan yahay layga qaado, ama wuu ii qirsan yahay laakiin xaqii buu iska bixin laayey. Aw muxakamin, ama muxakam agtii laga sheego. Muxakamku waa ka xukumka loo dhiibtay ee la yidhina kala xukum, yaanu garsooro dowladeedba noqone. Waxaa la mida sayidka, addoonkii baad ka ashkatoonaysaa, sayidkiisi baad u sheegtay, xaqaasaan sayidka addoonkaaga ku leeyahay, iyaduna waa dacwa. Ama dii shawka, qaadi iyo muxakam toona yaanu noqone, mid xoog leh xaqa dee ka qaadi karo laga baqayo. Wاlbayinaatu waa jamcu bayinati, wahiya iyadu ashuhuudu waa markhaatiyaasha. Maxaa markhaatiyaasha bayine loo yidhi? Lianna alxaqa yatabayan wayadharu bihim, xaqu iyagu ku caddaadaa sooma oo ku muuqdaa. Waaya marka intaanay maragga furin waa shuhuud, marka ay maragga furaan kadibna waa maxay? Bayinay noqonayaan. Intaanay marag furin waa shuhuud baa la odhanaya, markay maragga furaanna waa bayina. Waaya marka caddaymo kale dee qiraalku isagu waa waxyaabaa xuquuqda ku suganta ayuu ka mid yahi, lakiin warqad iyo waxyaabo kale waxaa caddayn uma yaqaanaan shaaficiyadu, notaayaan haystaa waxaa caddayn uma yaqaanaan, markhaatiyaalkeen weeye. Warqadda dila waa la foojare garayn karaa, adaaba iska soo qoran karee. Waay haddaanu qofka kula qirsanayn de. Almuddaci walmuddaca calayh, Ka wax sheeganaya iyo ka wax loo sheeganayo, yaa mudaciya yaa mudaca caleyhiya, soo maaha in la garto, ila way kala axkaam duwan yihin sidaynu nidaamka iyo qaabka dacwad oogista iyo garqaadista way ku kala duwanaayeen, soo ma? Marka yaa mudaciya horta, yaa se mudaca caleyhiya. Almudaci buu yidhi. Marka dacwada, addacwa iyo bayinaadku saddex rukun bay leeyihin: mudaci iyo mudaca caleyhi, khusuuma. De wanagii nidhi haddaan laysba dafirsanayn oo xaqiina laysla ogolyo, qofku bixintiisana aanu diidanayn, dacwo ma jirto. Marka maxaa laga garqaadiba? Falmudaci huwa mudacigu man yukhaalifu waa ka uu khilaafsanyay qowlu qowlkiisu aldaahira, sida daahirkee dee muuqata, oo sida raajixa ahi waa maxay ee asalka ahi? Ma qofkan inuu xaq ku maqanya mise inaanu ku maqnayn? Qofku ma inuu wax dilay baa asala mise inaanu waxba dilin? Inaanu waxba dilin. Inuu qofkan xoolo ka dhacay miyaa asala mise inaanu ka dhicin? Inaanu ka dhicin baa asala. Inuu xoolo ka amaahday miyaa asala mise inaanu waxba ka amaahan? Alaslu fi lafcaal waa alcadam. Afcaasha oo dhan waxaa asalo inaanay dhicin. Qof kale wuu dhacay oo wuu dilay, wuu iga xaday, wuu iga amaahday, wuu iga qaatay, waxa le asalku waa inaanay waxaasi dhicine caddayn keen. Oo qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah alaslu wa bara'at dhima min alwaajibaati walxuquuq. Qofku hadduu idhaahdo hebelow waxaasaa kugu waajiba, ilaahay kugu waajibiyey, caddaynu keen baa la leeyahay. Asalku waa inaan waxba aanu waajib igu ahayn. Hadduu idhaahdo hebelow xaqaasaan kugu leeyahay, iyadoo cidina waxba igu lahayn baan soo dhashay anigu, in wax laygu yeeshaa wax soo dariye soo ma, marka caddaynu keen. Marka qofka asalka qowlkiisu asalka khilaafsan yahay baa muddaciya, ee wax asal ay u tahay inaanu jirin sheeganaya. Waxaasaan ka iibiyey, lacagtii baan ku leeyahay, caddaynad ka iibisay, asalku waa inaanad ka iibin. Gurigaasaan ka kireeyey, kiradii baan ku leeyahay, asalku waa inaad waxba ka kirayn, caddaynaad ka kiraysay. Lacagtaasuu iga amaahday, asalku waa inaan waxba kaa amaahan, caddaynu ka amaahday. Marka ka sheeganaya wax asalka khilaafsan ayaa muddaciya. Waxaa kaloo la idhahdaa man low sakata turika walam yutaala bishay. Labada qof is haystaa, ka hadduu iska aamuso la iska daynayo, waxba aan isaga la weydiinayn, kaasaa muddaciya. Ninkii laa lacag buu iga amaahday, hadduu iska aamuso dacwaddii iska joojiyo, ma cid baa isaga qabsanaysa? Waa maya. Walmudaca calayka waxa loo sheegana huwa isagu man yuwaafiq waa ka uu waafaqsanyay qowluhu qowlkiisu aldaahira, asalkii baraa'atu dimaha. Waar anigu waxba iguma leh ayuu taagan yahi, waar anigu waxaa maan samayn. Dee asalku waa inaan lagu lahayn, asalku waa inaanu samayn, sooma? Kaasaa mudaca calayhi. Waxaa kaloo dha man laa yukhlaa walaa yakfii sukuut, waa ka aan la deynayn een laga hadhayn, cid baa dee haysato ka laalaada, aamusna aanu ku filayn. Iminka ninka la dhaha Zayd baa wuxuu yidhi 100 diinaar baan ku leeyahay Camr. Yaa mudaci, yaa mudaca caleyhi? Zayd baa mudaciya, waayo qofka inuu xaq ku leeyahay buu sheeganaya, asalkuna waa inaanu ku lahayn. Camarna wuxuu yihi waxba iguma laha, waa mudaca caleyhigii, waayo dee qowlkiisa asalkii waafaqsano, asalka waa inaan waxba lagu lahayn. Ayib, waxaan loo yaqaano markaa dacwadda iyo khusuumadu shan shay bay ku wareegtay. Addacwa oo sheegashadiia, dee mudacigii hadalkiisa weeye, iyo aljawaab, muddaca caleygu jawaabtu bixinayay, iyo alyamiin dhaar, iyo annukuul oo ah qofku inuu dhaartii lagu wajahay uu diido, iyo albayina caddayn. Haddaba qof baa xaq aad adigu hubta inaad ku leedahay ayuu dafiray, ayuu diiday baan u jeedaa, manaca uu bixin waaye, ha qirsanaado ama ha dafirsanaado. Hadduu ku leeya ni waan ku siinaya, waxba dhib ma leh, dee si uun inaad la daba socoto wey, wax xoolihiisa ka mida ma qaadan kartid. Lakin wuxuu ku uhi xaqa oo adigu leedahay Kumana siinayo, cirka soo dumi. Ama wuxuu ku uhi waxba iguma lihidba, adna waad hubtaa inaad ku leeday. Sharci ahaan waxaa kuu bannaan xaqaad ku leedahay hadduu dayn yahay xoolihiisa mid la jinsiya inaad ka qaadato haddaad heli karto. Adafru waa waxay idhaahdaan fuqahadu, inaad maxkamadba teginba. $100 baad ku lahayd soo ma? $100 uu leeyahay meelaha ka eego qaado. Innaga maxkamadeen ma ogolo, waxay idhahdaan sharcigii buu gacantiisa ku fushaday bay idhahdaan, oo isagaaba la xidhayaa bay idhahdaan soo ma? Laakiin fiqigu waa sidaas. Waa haddaanad ka baqan inay dhibaata ka dhalato, dee adiga lagu dilo ama aad wax ku disho, taa lama ogola iyada. Waa dhibaato la-aan hadday suurtoobayso. Hadday dhibaata ka dhalanayso waa inaad ashkatootad maxkamadda tagto. Daruurada hadday kalifaysa ila dacwaddii waxa laga inay dheeraato, xaqaagi waxba aad heli weydo, inaad wixii leedahayna waad hubtaa. Wuxuu hadduu yahay cayn wax la taaban karo oo dhibaato deena neef xoolaa awrkaagii buu iska haystaaba, in awrkaagiina waad garanaysa. Haddana dhibaata ka dhalan waad iska kaxaysan kartaa, haddii kale waa inaad ashkatooto. Wixii aan dayn ahayn iyo xoolo la taaban karo xuquuq kale ah, sida qisaas baad u sheeganaysaa, xadulqadfi baad u sheeganaysaa, nikaax baa la isku haystaa, faskhi, rajca la isku haystaa, cuyuubtii nikaaxa, bayci wax la kala iibsaday ayay dacwaddu ku saabsantay. Taasi maxkamad bay u baahan tahay iyadu, oo qofku isagu ma fushan karo. Wuxuu fushan karaa waa maxay? Waa deynaad ku lahayd ama cayn xoolahaagii tusaale ahaan wixii uu ka amaanaystay tusaale ahaan, ama xoolahaagii oo dee meelaha uu ka helo uu iska haysto, taa adaa iska fushan kara haddaan dhibaata ka dhalanayn. Lakin waxyaabahan kale dee iyagoo caddayn iyo waxbay u baahanayaan sooma. Shuruudu dacwa haddaba, dacwadda shuruuddeeda si ay dacwa saxiixa u noqoto dee. Shuruudu dacwa oo la dhegeysto, shuruudu dacwa sitatun waa lix. Alawalu kownaha macluumatan, qofku wuxuu sheeganaya inuu yahay wax macluuma, de waa inuu wixii uu sheeganayo waa inuu faahfaahiyo. Hadduu idhaahdo ninkan lacag baan ku leeyahay bas intaasoo quri dacwad saxa maaha, lama dhegeysanayo. Odhaa ninkan waxaan ku leeyahay lacag, lacagtaasi waa dollar, intaas oo dollar weeye, sidaasaan ugu yeeshay. Wax macluum oo la fahmi karo oo dhamaystira waa inuu sheegto. Hadduu yahay shaygu cayn uu sheeganayaana, dee caynta waa inuu sifaadkeedii sheego. Ninkan awr baan ku leeyahay, awrkaasoo shan jira, awrkaasoo noocaasa, sifaad kuwa kale uu kaga soocmay waa inu ku sheego. Waa yahay haaliban macluumata waa in noqoto haaliban sida haalibka, dacwa bimajhuul lama aqbalayo. Waxaan haalibanta wuxuu ga jeedaa mararka qaarkood baa qofka dacwaddiisa la dhegeysanaya iyadoo waxa uu sheeganaya aanu macluum ahayn, lakiin waa naadire, haalibka maaha. Maxaa tusaale? Waxaa tusaale u ah qof baa wuxuu leeyahy waan odaygii aabbahaya dhintay ee aad dhaxalihiisa ahayd, dhaxal xigeenkiisa aad ahayd, wuxuu ii dardaarmay shay. Dacwaddiisa waa la dhegeysanaya, la odhan maayo wuxuu kuu dardaarmay sheeg, nooc muu ahaa, imisuu ahaa, waa la dhegeysanaya kaasoo kale. Waxaa la mida inu idhaahdo ninka ebel la idhaahdaa wuxuu ii qiray inaan xoolo intaa leeg aan ku leeyahy, ama inaan xoolo ku leey, inaan wax ku leeyahy, isagoo wixii aan faahfaahin, kaana waa la dhegeysanaya. Laakiin sida haalibka waxa weeye qofku waxa uu sheeganayo si dhammaystiran oo cad oo ashyaada kale uu kaga soocmi karo waa inuu sheegto. Washartu thaani kownaha waa in noqoto mulzima, wax laazimaya oo yani haddii lagu helo dee lagu yeelanayo oo inuu bixiyo ay noqonayso qofka loo sheeganayo. Waa inuu yidhaahdo yalzamu atasliima ilaya, waa inu yidhahdo waxaasaan ku leeyahay waxa waxaa inuu isiiyana wuu diidan yihi, ama waa inuu idhaahdo inuu isiiyana xaq baan ugu leeyahay, laakiin waan ku leeyahay oo qura haye maxaa ka dambeeya de? Ma qaadigaa odhanaya uun c markuu caddaynta keensada? Maya, waa inu dhaha wixii ha layga qaado, ama waa Xaqaygu laazim buu ku yahy waa inu idhahdo isagu. Wthaalithu kownu lmudaci caleyhi, cidda wax loo sheeganayo mucayanan, qof mucayana. Haduu dhaha shantaa nin ma aragtaa garsoore, haa, mid ka midaan ku leeyahay $100, lama dhegeysanayo dacwadiisa. Kaad wax ku leedahay dee kowyahay sheeg baa la leeyahay, aduu soo kala soc. Wraabicu kownu kulin waa inuu yahay mid kastoo min almudaci ka xaqa sheeganaya walmudaci aleyh ka loo sheeganaya hayra xarbiyin waa inuu yahay mid kaafir muslimiinta dagaal ka dhexeeya waa inaanu ahayn, kaasoo laa amaana lahu cid magan gelisanaani jirin. Oo haddii kaafirka xarbigaa isaga waxba dee nagama dhexeeyan, dagaal iyo dil baa inaga dhexeeya. Hadduu qof muslima wuxu sheegto loo xukumi maayo, hadduu qof muslim isaga wuxu sheegtana looma xukumayo. Waayo sababta waxa weeya laa yaltazimu axkaamana, waaba gaal heshiis inala galayoo in shareecadeennii lagu xukumo ogolaadayna maaha. Marka maxaa lagu xukumaya? Marka qofkaad wuxu sheeganaysa waa inuu yahay qof muslima ama gaal dee aqbalay in shareecada lagu xukumo, oo dhimi ah jizye laga qaado ama sulxi muslimiinta kula jira ama mid la magan geliye. Walihada bui laa amaana lahu, kaafirku xarbi hadduu yahay lakiin qof muslim uu magan geliyey, marka axkaamtii waa lagu socodsiinaya. Wlkhaamisuna kownuhuma waa inay yihiin mudaciga iyo muddacalaygu mukalafayn, oo ilmo yar ama mid waalan dacwadiisa la dhegaysan maayo. Cidda mas-uulka ka ahi waa inay u hadasho oo ay u dacwoto, lakiin iyaga dacwaddooda lama dhegeysanayo, iyaga xaq loo sheeganayana lama dhegeysanayo haddaanu itlaaf ahayn, baabiin haddaanu ahayn. Hadduu qofku leeyay ninka waalan baa lacag iga amaaday, nin waalan inuu wax amaada miyada ansaxdaba, adaa xoolahaaga iska lumiye, ama ilmahan yaren qaan gaadhin baa wax ka iibiyey oo lacagtii baan ku leeyahay, hormeeshaada ka bax baa la leeyahay maxkamadda, lama dhegeysanayo. Itlaafkun baa la dhegeysanaya. Hadduu leeyahy ninkaa waalanay qof buu iga dilay, ama gaadhigaygii buu muraayad ka jabiyey, ama neef xoolaa buu iga dilay, ama guri buu iga gubay, ama beertaydii buu gubay, ama ilmaha yar baa saa yeelay hadduu leeyahy, waa la dhegeysanaya. Oo in waxaa la leeyahay bayine keena inuu qofkaasi waalan ama ilmaha yari dhibkaa uu kuu geystay. Markuu bayinada keeno xagga dambe inu ku arkaye, bayinadiisoo qura loogu xukumi maayo, dhaarna raaci baa la odhan, yamiin alistidhaar baa la idhahdaa, yamiinu alistidhaar xagga dambe inoogu iman. Wadasaadisu cadamu munaaqadati dacwa ukhraa laha, dacwad kale oo tan ay isburinayaan waa inaani jirin, oo qof buu wixii u sheeganaya shayga laftiisii buu mid kalena u sheeganaya, lama dhegeysanayo dacwaddiisa, labaduba meesha way ka baxayaan. Hadduu ama waan ka noqday sheegashadan kaa u sheeganayayoo kanaan ku daystay, lama dhegeysanayo. Mar haddaad marka hore cayn oo shay qura aad laba ku wada sheegatay, ma laha labadu way iga wada qaateen, mid walba goonidiisu ugu sheeganaya, laga yeeli maayo taas. Waxaa la mida shay mustaxiila buu sheeganaya, wuxuu leeyahay Hargeysa muggeedoo dahaba baan Cali ku leeyahay. Waxaas waa xusuusta, Hargeysa muggeedoo dahaba yaa qof adduunyada joogo haystaaba ma jire. Ama waxaan shareecadu qiimo u yeelin ayuu sheeganaya, ninkan khamri baan ka iibinay, quraarad khamri oo lacagtii baan ku leeyahay, waxba iibkaaga kama jiraan iyo waxaas hor iska tag baa la leeyahay, marka horeda xaaraan walaaqanaysa. Ama inan yaroo beri aan helay oo halkaa dooxa Hargeysa aan ka helay baan qofkan ka iibiyo lacagtii baan ku leeyahay. Qof xora in la iibiyaa mama banaanaba. Waidaa sumicat marka la dhegeysto addacwa oo dacwo masmuuca ay noqoto, dee shuruuddaa lixdaa la helo, fain aqara hadduu qiro almuddaci caleyh kii xaqa loo sheeganayey, xaqii loo sheeganayay hadduu qirto, aw uqiimat caleyhi bayinatan ama xaqii caddayn loo keeno, fadaka kaasi daahirun, dee waa arrin iska muuqda, xaqu qirtay dee bixi un baa la leeyahy. Kii caddaynta loo keenay hadduu qofku yidhaa igu xukuma waa lagu xukumi. Wailaa hadduu inkiro, in lam yuqira walam tuqam caleyhi bayina, ma qiran caddaynna lama keenin, haye wuxuu odhanayaa markaa haddaanu qiran Qaadigu muddacigiibu ku odhanaya caddayn miyaad haysta, ama uu iska aamusaya intu isagoo hadlayo. Darsiga xalay baynu ku aragnay. Hadduu dha caddayn baan haystaa oo caddayntaan oogaya, caddayntaa laga dhegeysa. Hadduu dha horta ii dhaarina, sidaynu darsiga xalay ku aragnay waa loo dhaarin, kadib buu caddayntiisa oogan doonaa. Dhaartaana qasdiga laga leeyahay horeynu sheegnay oo xaq ugu sugmi maayo. Wuxuu yihi xalafa waa dhaaran. Dhaar hadda wuxuu ka warramaya halkan qofku siduu u dhaaranaya, ma wuxuu ku dhaaranaya waxa inaanu ogeyn mise si go-an buu uga dhaaranaya? Waxay ku xidhan tahay xaaladda qofku. Mar dhaartu ficilkiisay ku saabsantay isaga. Waxaa la leeyahay qofkaasi lacag intaa leeg buu iga amaahday, bayine ma haystee hay dhaarto. Dee ficilkiisa wuu ogayay inuu sameeyey in kale sooma laga yeeli maayo inu idhaahdo wallahi inaanan ogeyn inuu igu leeyahay lacag. Waa wallaahi inaanu lacagtaa intaa leego uu sheeganaya aanu igu lahayn. Ficilkii naftiisa ku saabsanta. Ficilka addoonkiisuna waa la mid, oo addoonkiisiibaa wax loo sheegtay, iyadana si go-an buu u dhaaranaya. Ficil cid kale dhaartiisu ku saabsantay, markaasi labuu u qaybsamaya, inuu yahay ihbaat sugis iyo inuu yahay nafyi. Marka wuxuu yihi xalafa waa dhaaranaya cala albati ee cala alqatci, si go-an buu u dhaaranaya. Waa goorma? Waa haddii ficilka naftiisa ay dhaartu ku saabsantahay ama ficilka addoonkiisa ama ficil cid kaloo uu sugayo. Ficil cid kaloo uu sugayo sugu dhaaran karaa. Aabbahaygii dhintay lacagta intaa leeg buu kugu lahaa, wallaahi wuu kugu lahaa. Ficil qof kale soomay dhaartu ku saabsantay, laakiin waa ihbaat waay. Ilaa fii nafyi ficli gayrihi, cid kale ficilkiisa hadday dhaartu ku saabsan tahay oo uu anfinayo, iyo wagayri mamluukihi, iyo addoonkiisa midaanay ficilkiisa hadday ku saabsan tahay nafyan mutlaqanna ay tahay, nafyi aan wakti ku qeydnayn iyo makaan, fayukhayr waxaa la kala dooransiin bayna alxalifi cala albati, inuu si go-an u dhaarto, wa bayna alxalifi cala nafyi alcilm, iyo waxa inaanu ogeyn inuu ku dhaarto. U yidhaha wallahi inaanan ogeyn inaad aabbahaygii dhintay intaa ku lahayd. Hadduu qaydana uu yidhaahdo wallahi inaad maalintaa ama halkaa markuu joogay inaanad ku lahayn oo aanu waxba ka amaahan ayaan ku dhaaranaya. Waana batin karaa oo si go-anna waa ka dhigi karaa. Fa ina kala haddaba kii xaqa loo sheeganayay hadduu dhaartii diido oo xaqiiqatan uu diido ama xukman, oo dhaaran maayo buu yihi waa xaqiiqo, ama wuu iska aamusay, waa xukum, waa nukuul xukmiya. Xakama alxaakimu, xaakimku wuxuu xukumaya binukuulihi, inuu dhaartii diiday buu ku xukumaya. Waradda alyamiina, dhaartiina wuxuu ku celinaya cala almuddaci, dhinaciisa xoog badatay aduu dhaara baa la odhanaya xaqa inaad ku leedahay. Fain xalafa muddaciga hadduu dhaarto istaxaqa. Waxaan soomaalidu idhaan dhaartii baan ku ceshaday wey, soo aniga wax layma sheeganayn, ha soo bayine layguma waayan, ha soo dhaar layguma yeela, ha anuu dhaaramaya isagu ha ku dhaarto inuu waxaa igu leeyahy, wax dhiba ma leh, alyamiin lmarduuda wey. Suuratu dacwa, sheegashada saxda ah ee la dhegeysanayo suuradeeda, suuratu dacwa saxiixa, wata shuruuddii aynu horu soo marray laga hela. An yaquula waa inu idhaha zaydun addaci waxaan sheeganaya anii anigu astaxiqu inaan xaq ugu leeyahay fii dimati camrin, camar dumadiisa, haadaa camarka kana miata dinaarin oo dahabana oo khaalisana oo maskuukan ah, mid la lacageeyo qaabkii dee lacagta loo sameeyey, oo thamana mabiicin ah, shay aanu kala iibsanay lacagtii, xaalan mabiicaasi oo ah mid waxa weeyaan thamankaasi oo xaalan ah, mid aan dayn ahayn Marka horeba ama daynha, lakiin waktigiisii la taagany fii dimatihi, dumadiisa ku sugan. Markaa soo ma arkeysa wuxuu sheeganaya su u faahfaahiyey? Soo ma arkeysa qofku wuxuu sheeganaya inuu macluum noqdo, almudacaa bihigu inuu saa u faahfaahiyo. Wayelzamhu waxaa waajib ku ana tasliimu dalika ilaya, inuu boqolkaygaa dinaari siiyo ama iiga qaad buuri. Lakin u yidha waan ku leeyahay oo quri kuma fila, wa ana aniguna muaalibun lahu, mid isaga ka dalbaya baana bidalika arrinkaas, wa huwa isaguna mumtanicu, waa diidan yihi. Oo hadduu idhahdo wuu ii qirsan yihi, waan ku siinayaa baanu leeyahy, de haddaba maxaad ka dacweyneysaa bay noqonaysaa, sooma? Waa mumtanic. Hadduu munkir yahay u dafirsan yahayna dee kaba sii daran. Famurhu far ayuha alxaakimu qaadiyow bitasliimihi ilaya, xaqayga inuu igu wareejiyo. Suuratu yamiin takmila. Yamiinu takmila waataynu hore u ishaaray, wax kale maahee, waa qofkiibaa waxaa haystaa bayina naaqisa, hal markhaati ayuu haystaa. Marka wuxuu ku dhammaystirayaa bayinadaas dhaartiisa. Dhaartaa markhaatiga lagu kaabayaa la idhahdaa maxay? Yamiinu takmila baa la idhahdaa. Suurat lyamiini maca shaahid weeye, oo alyamiin maca shaahid. Waa hal markhaati buu soo helay, dhaartiisa ayuu ku dhammaystiraya. Almusamaati ata lagu magacaabo yamiina takmilati an yaquula u idhaha zaydun bacda shahaadati shaahidihi, markhaatigiisii qura ahaa markuu marag furay, wa tacdiili lana tacdiiliyey inuu nin cadliya iyo maragiisaasi ay sugnaatay, inuu idhaahdo dhaartiisa isagoo raacinaya: wallaahi anigu wallaahi baan ku dhaartee ina shaahidii markhaatigaygu la saadiqun wey, xaqaasaan ku leeyahay maaha dhaartu, wallaahi markhaatigaygaa quri run buu sheegaya. Wa inii mustaxiqun likada calaa camrin, waxa uu ka marag furayna hebel xaq baan ugu leeyahay. Marka laabudda min atacarud lisidqi shaahid, markhaatigiisu inuu run sheegayo waa inuu sheego, waayo dhaartiisu waa min tatimati albayina, oo markhaatigii kale meeshiisay dee buuxinaysa, dhamaystiraysa. Waxaana u dila xadiidka Ibnu Cabaas ee Muslim wariyey ana nabiya qadaa bishaahidi walyamiin, hal markhaati iyo dhaar uu mudacigu dhaaranayo oo uu ku dhaaranayo maragiisaasi inuu run sheegayo, xaqaana uu leeyahay, ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuugu xukumay. Waana xaggee? Oo wixii xoolaha ku saabsan iyo wixii markaa maal looga qastiyo, sida heshiisyadii maalka ku saabsanaa kale. Suuratu yamiin alistidhaar. Yamiin listidhaar waa maxay? Yamiin listidhaarku tii hore waa ka duwantayo, xaqu iyada ku sugmi maayo, qofkii xaqa sheeganaya bayino dhamaystiran buu keenay, laakiin qofkii uu xaqa u sheeganayay baan isdifaaci karin. Marka waxaa la odhanayaa dhaar caddayntaadan dhaar raaci, dhaar yamiinulistidhaar baa la idhaahdaayo, xaqu bayinadu ku sugmayaaye, laakiin xaakimkaan u xukumi karin ilaa uu dhaartaa raaciyo. Tusaale ahaan qof maqan oo beledka ka maqan oo qof dee baxsadoo dhuumanayana aan ahayn ama xoog isku difaacaya aan ahayn ayuu wuxu sheegtay, caddaynna uu keensaday. Caddaynta oo qura loogu xukumi maayo. Yamiinulistidhaar dhaar uu isku quweeyo ayaa la odhanayaa dhaaro markuu caddaynta keeno, oo ku dhaaro inaad xaqaa qofka aad caddaynta u keentay inaad ku leedahay. Sababtu waa maxay? Maxay caddaynta ugu filaan weyday? Xaqu bayinadu ugu sugmayaaye, laakiin xaakimkii baan xukumka ridi karin ilaa uu dhaarto. Sababtu waxa weeye dee qofkiibaa maqan, ama qofkiibaa aad tusaalahaan wuxuu u sheeganayey qof yar oo cid ka mas'uulana aan lahayn, amaba se wuxuu u sheeganayaana waa itlaaf, amaba se meyd buu wuxu sheeganaya cid dhaxashoo khaasana aan lahayn oo meesha joogta, cid aan isdifaaci karin buu almuhim xaqa u sheeganaya. Marka waxaa la leeyahay caddayn haddaad keentay dhaartaadana raaci. Dhaartaa magaceeda maxaa la dhahdaa? Yamiin listidhaar. Oo dhaarta maxaa loo raacinaya?
Waxaa dhici karta qofkan hadduu joogi lahaa ama noolaan lahaa ama qof markaa qaangaada u noqon lahaa, dee inuu isdifaaci lahaa oo xaqa loo sheeganayo ee markhaatiyaasha loo keensadayna inuu iska difaaci lahaa. Suuratu yamiin istidhaar an yaquula uhaa zaydun, zaydka almudaci ee sheeganaya 20 dinaaran calaa man mid ku sheeganayey laa yucabiru can nafsi, naftiisa aan difaaci karin oon u hadli karin naftiisa, kasabiyi waa sida kii yaraan qaan gaadhin iyo kii waallaa ee aan lahayn cid ka mas-uulana, cid ka mas-uula hadday leeyihin de ciddaasaa dacwadda u gelaysay. Walghaa'ibi iyo kii maqnaaye fowqa masaafati alcadwa, masaafada laga soo hoydo meel ka fog ku maqnaa. Bacda albayinati uu yidhaahdo markuu caddaynta keeno kadib markhaatiyaasha iyo wa tacdiilihaa bayinada cadaaladeeda in la sugo, markhaatiyaasha cadaaladooda in la sugo, aw ishaahidi wa tacdiilihi, ama hal markhaati intuu keeno kadib markhaatigaana la tacdiiliyo, iyo wa yamiini takmilati, halka markhaati iyo dhaartii markhaatigaa dhamaystiraysa uu yidhaahdo wallaahi baan ku dhaartaye, oo caddayn dabadeed buu dhaartan dhaaranaya, ina alcishiriina 20-ka dinaara dinaarkaa haabitatun waa mid sugan fii dimati fulan bay ku sugantay ila alaan, ilaa imika waan ku leeyahay. Ila waxaa dhici karta qofkan maqani hadduu joogi lahaa inuu odhan lahaa wuu igu lahaa, laakiin waan igii siiyey, caddaynna waan haystaa inaan siiyey, sooma. Wainahu yalzamu waxaana waajib ku ah tasliimuhaa ilaya, lacagtaan ku leeya inuu isiiyo. Wa inii aniguna laa aclamu ma ogi fii shuhuudi markhaatiyaashayda kuma ogi qaadixan wax lagu duro. Ila waxaa dhici karta qofkaas hadduu joogi lahaa ama qof miyir qaba ama qaangaada ama nool uu ahaan lahaa inuu markhaatiyaashiisa duri lahaa, sooma. Markaa dhaartaasu raacina yamiin listidhaar baa la idhahdaa. Waxaanay ku gaar tahay arrimaha maalka, xoolaha oo qura, oo alaaq, furniin iyo cidqi iyo waxaa geli mayso yamiinulistidhaarku. Alcidqu waa xoreynta qofkii addoonnimada laga saaray la xoreeyo. Alcidqu luqatan alistiqlaalu wey, madax banaanida, oo cataqa alfarasu baa la idhahdaa markuu fardaha kale ka dheereeyo. Wa cataqa alfarku baa la idhahdaa, waa dhasha shimbiraha iyo waxaas, macnaa wuu hooyadii buu ka madax banaanaaday wey, wuu isku filaaday. Wa sharcanna waa isaalat riqi, waa addoonnimadii in la suuliyo, oo cidqiga bimacna alictaaqa ayuu qeexaya, can aadamiyin qof bani aadama laga suuliyo. Waxaan bani aadam ahayn oo aad haysatay haddaad fasaxdo cidqi lama odhanayo sharcan, de shimbir meel kugu xidhnayd ama ugaadh iyo waxaas. Laa ilaa maalikin, iyadoo cid kaloo yeelanayso lagu wareejiyena aani jirin, oo addoonkaagii addoonnimadu adiga addoonka ku ahaa haddaad ka saarto, laakiin hebelun aad u hibayso ama aad u hadiyeyso ama aad ka iibiso, taasi cidqi maaha, dee le weli waa addoone. Inuu adiga addoon kuu yahay unbuu ka baxay, laakiin cid kale unbuu ku wareegay. Taqaruban ila allahi tacala, iyadoo ilaahay loogu dhowaanayo. Marka waa libayaani alwaaqic, oo de cidqigaaba qurba ah. Lihaada baa qofkii addoon muslima xoreeyey isna naarta lagaga xoreynaya. Shareecaduna aad ay u dhiiri gelisay xoreynta addoomaha. Arkaan lcidqi, xoreynta arkaanteeda. Alaaatu waa saddex: catiiqun oo waa kii la xoreynayey, wa muctiqun oo waa xoreeyihii, wasiiqatu iyo hadalkii uu ku dhawaaqayay xoreynta tusinayey. Mid walibana shuruud buu leeyahay. Sharطulcatiiqi, ka la xoreynaya shardigiisu anlaa yatacalaqa bi, waa inaanu la xidhiidhin xaqun xaq oo laazimun ah oo hayru cidqin xoreyn aan ahayn, xaqaasoo yamnacu diidaya baycahu, oo addoonkaaga xaq inaad iibiso kuu diidayo cid kale leedahay hadduu ku tacalluqo, dee xoreyntaadu ma ansaxayso. Tusaalehaan waad rahantay addoonkii oo qof deyn kugule baad rahanaan u siisay, miyaad iibin kartaa markaad rahantay? Maya, soo ma? Dee mana xoreyn kartid. Xaqa laazimka waa kaasoo kale. Waxaa la mid a addoontaadiibaa ilma kuu dhashay adiga, taas iyadu waa xaq cidqi baa ku tacalluqayoo inay ilma kuu dhashay waxay ku xoroobeysay, marka waad xoreyn kartaa iyada. Walihada buu uhi hayru cidqin, Xaqa laazimkee ku tacalluqay hadduu cidqi uu yahay, xoreyntiisu ay laazim kugu tahay inaad xoreyso, taasi kuu diidi mayso. Xaqa aan laazimkahayn waxaa ka mid ah addoonkaagaba cid ammaanaysiisay, inuu ammaan ahaan u haystaa laazim kuguma hadde, waar noo soo celi baad odhan kartaa, oo muddo ha lahaato caariyadu ama muddo yaanay lahaanin. Marka taasoo kalena xoreyntii kuu diidi mayso. Xaqa waxaa ka mid ah addoonkani dhibaatuu geystay, qof buu dilay ama xooluu dad ka baabi'iyey, adiguna waxaad tahay nin faqiira, xoolihii isagaa loo haystaa soo maha. Haddaad odhan lahayd anaa furanaya addoonkaygan waxaad ku furata ma haysid, xaaladdaa ma xoreyn kartid. Waxaa xool ahaan u haysanaya ciddii uu dhibaatada u geystay. Haddaad qani tahay se waad xoreyn kartaa, taana macnaheed wuxuu noqonayaa un wixii loo haystay inaad adigu dusha u ridatay. Shuruud lmuctiqka waa xoreynaya shuruuddiisa. Shuruud lmuctiqi waa khamsatun: an yakuuna waa inuu noqdo maalikan liraqabati, mid addoonka iska leh oo isaguun baaba leh, waa xoreyn karaa. Ama barh buu ku leeyahy, barhkiisuu xoreyn karaa. Hadduu xoole inta kale uu ku xoreeyo oo haystana xornimadu way ku fidaysaa. Qofka kalena waa in qeybtiisii inta loo qiimeeyo isagu u celiyo. Haddaanu xoola haysanna intuu isagu xoreeyin buu addoonkaasi xor ka noqonaya, mubacad buu noqonaya, mid barh xoraysan. Wathaanina an yakuuna waa inuu noqdo ka doonaya inuu addoon xoreeyo jaa'isa tasaruf, mida shareecadu ogoshay maalkiisa inuu ku tasarufo, oo ilmo yar iyo mid waalan iyo mid safiiha kuwaa ma ansaxayo, xoreyntoodu ma ansaxayso. Dee addoonku waa maal, xoreyntuna waa tasaruf maalka ay ku tasarufayaan, tasaruf filmaalla looma ogola. Wathaalithu an yakuuna waa inuu noqdo ahla litabaruci, qofku markuu addoonkiisii xoreynayo nooc tabaruca buu sameeyey sooma, waa inuu yahay miday shareecadu ogoshahay inuu xoolo ku tabaruco, oo qaangaada oo miyir qaba oo raashida. Tusaale ahaan addoonka mukaatabka oo kale, intaa xoolihii uu isku furanaya uu soo shaqaynaya hadduu addoome iibsado ama la siiyo ma xoreyn karo, waayo xoolahan waa xoolo uu sayidkiisii u ururinayo, xoolo uu ku tabaruci kara maha. Waa dardaarmi karaa qofku isagoo safiya, wuxuu odhan karaa markaan dhinto addoonkaygaasi hala xoreeyo, waayo mar hadduu dhinto dee safiihnimaa jirta. Waraabicu an yakuuna ay noqdo ahlan lilwalaa, ila addoonka markuu xoreeyo welihiisuu yeelanaya sooma, mid wala yeelan kara waa inuu noqdo, oo hadduu isaguba addoonnima ay ku sugantahay addoon wale ma yeelan karo, walaaulcidqi ma yeelan karo, marka xoreyntiisuna ma ansaxayso. Waalkhaamisu an yakuuna noqdo mukhtaaran, midaa lagu khasbin xoreynta, ama waa lagu khasbaye khasbitaanka xaqa, wuxuu ku nadray addoonkiisa hebel inuu xoreeyo, waa lagu khasbi karaa xoreyntiisa, waa ikraahun bixaq. Laakiin si xaq darra haddii loogu khasbo addoonkiisa inuu xoreeyo, xoreyntaasi ma ansaxayso. Shartu siiqati alcidqi, shartu siiqati alcidqi waa lafdun, waa dhawaaq oo yushciru bihi inuu addoon xoreeyey laga fahmayo. Sariix buu noqdaa, mid ku cad oo wixii laga ishtiqaaqo taxriir, ictaaq iyo faku raqaba. Oo wuxuu yidhi anta xurun muxararun xarartuka, catiiqun muctaqun actaqtuka, anta fakiiku raqaba fakaktu raqabataka. Kuwaas way ku cadyiin. Qaarna waa kinaayo oo wuxuu yihi laa milka liya calayk, lahaansho aan ku leeyahay ma jiro, laa sultaana liya calayk. Hadday niya raacday xorey noqonayaan. Qoraalkuna isna waa kinaayo, hadduu qoro addoonkaygii hebel waan xoreeyey, hadday niya la socoto muu noqonaya xorey. Suurat lcidqi an yaquula waa inu idhahdo zaydun licabdi, addoonkiisa waa inuu ku idhahdo mucayanka ah, actaqtuka waan ku xoreeyey, aw xarartuka, aw anta xurun, aw anta catiiqun. Inuu isagu aqbalo dha waan aqbalay inaad xoraysay shardi maha, ha aqbala ama yaanu aqbalin, saasuu xor ku yihi. Alwalaa, walo wuxuu ka mid yahay xuquuqda xoreynta ka dhasha. Qofku markuu qof xoreeyo addoonnimada ka saaro, casabuu u noqonaya xaggii dhaxalka iyo guurka, iyo haddaanu casabo kaloo xagga nasabkaa lahayn. Oo inagii kitaabu alfaraa'id ku soo maray asbaabta irhiga inay ka mid tahay Waxa weeyaan dee cusuubadu oo casabanimada in la isku dhaxlo. Alwalaau luqatan alqaraabatu weeye, luqa ahaan waa qaraabada, wa sharcanna cusuubatun waa qaraabanimo. Sababuhaa sababteedu ay tahay zawaalu lmilki, lahaanshi inuu ka suulay can iraqiiqa addoonka bilcidqi, xore inuu kaga suulay. Oo qaraabanimo nasab maaha, ee waa qaraabanimo waxa keenay uu yahay qofkan inaad addoonnimadii ka saartay adigu oo aada xoraysay. Xoraynta aad xoraysay iyo addoonnimada aad ka saartay ayaa ah wax qaraabanimada shabaha. Walihaada cid kaloo casabadii soo dhaxasha haddaana jirin, adaa qaraabanimada noocaasa ku dhaxlaya. Cid kaloo gabadhii weli u noqota haddaana jirin oo casabadeedii ah, adaa cusuubada xoraynta ka dhalatay weli ugu noqonaya. Waay man yahbutu lahu ka uu sugmaya alwalaa, yahbutu lwalaau, welu wuxuu u sugmayaa lilmuctiqi, addoonka qofkii xoreeyey, wa casabatiina wuu u sugmayaa ka addoonka xoreeyey casabadiisa, almutacasibiina bianfusihim, ee laf ahaantooda casaba u ah. Marka alcasabatu binafs, qofkii addoonka xoreeyey iyo kaa addoonka xoreeyey casabadiisii alcasabatu binafsi ahayd ayuunbaa walaha yeelanaysa, sida inankiisii, aabbihii, walaalkii. Lakiin alcasabatu bilghayr, sida inantiisii oo kale iyo walaashii iyo kuwaasi alcasabatu binafsi maaha, oo casabatulwalaagu iyaga uma gudubto, oo dumar casabatulwalaa wax ku dhaxlaa ma jiro gabadha iyadoo addoonka xoreysay mooyaane. Oo hadduu nin addoon xoreeyo ama gabadh ay xoreyso, ragga casabadeeda ah ayuunbaa hadduu isagu meesha ka baxo qofkii la xoreeyey casabatulwalaa u noqonaya, casabatulcidq u noqonaya. Dumarkii dhexlayay maya, gabadhu waxay soo gashaa uun oo walaa ay wax ku dhaxashaa haddii iyadu ay wax xoreysan tahay, ila alatii manat bicitqi raqaba. Yuqadamu bifawaa'idihi, walaha faa'iidooyinkiisa waxaa lagu hormarinayaa almuctiqu kii xoreeyey addoonka fii xayaati intuu nool yahay. Kii xoreeyey hadduu nool yahay cid kale oo wala ku dhaxlaysaa ma jirto. Ninkii xoreeye baa nool, inamadiisa iyo walaaladii iyo ma dhaxlayaan kaa la xoreeyey, waa isaga uun. Uma dhimashadiisa kadib, uma idaa maata hadduu dhinto, takuunu waxay u sugmaysaa fawaa'id lwalaa, walaha faa'iidooyinkiisii iyo midhihiisii, licasabati lmuctiqi, ka xoreeye addoonka casabadiisa, weliba alcasabatu binafsi oo dee raggiya, bitartiibihim bay ugu sugmaysaa fii irhihi, qofkaa dhaxlitaankiisa u kala horreeyeen, oo sida dee marka horeba isaga ay dhexlayaan ay u kala dhowaayeen ayaa welihiisiina ay wax ugu dhaxlayaan. Ila alakha walaalka mooyaane iyo wabnahu iyo ibnu lakh, fayuqadamaani waa laga hormarinaya cala aljad. Oo kitaabu marka la joogo alirthu binasab, marka nasab waxa lagu dhaxlayo walaalka iyo awowgu dee shariikaani bay ahaayeen sooma. Laakiin marka la joogo baab ulwalaa walaalkaa laga hormarinaya awowga, marka walaa wax lagu dhaxlaya nasabaa waxba lagu dhaxlay. Ibnu lakhna baabu nasab marka la joogo waa muakharu cala aljad, awowga uu ka dambeeya sooma, awowgaa laga hormarinaya. Laakiin halkan marka la joogo maya, saa waa ka duwantay. Xukm lwalaa, walaa xukumkiisa. Xukm lwalaa, walaha xukumkiisa waxaa looga jeedaa faa'iidooyinkiisa iyo midhihiisa. Waa xukmu tacsiib binasab, waa xukumka casabadii nasabka fii arbacati ashyaa. Oo alcasabatu binasab baa jirtay sooma, dad qofkan casabo ugu ah, qaraabo ugu ah nasab oo taa ku dhaxla. Alcasabatu bilwalaana waa qaraabanimo xoreynta ka dhalatay. Qaraabada asalkaa ee nasabka ka dhalatay iyo qaraabadan xoreynta ka dhalatay afar shay bay isku xukum ka yihin.
Afartii waa alan kugu sheegay. Ta koowaad alirthi bihi, waa dhaxlista wax lagu dhaxlo, oo qaraabanimada nasabka se wax loogu dhaxlo ayaa qaraabanimada xoreyntana wax loogu dhaxlaa. Wilaayati taswiiji iyo guurintii in weli laga noqdo, oo ninku gabadha markaa dee qaraabo nasab ay ka dhexayso siduu dee casabaha siduu weli ugu noqdo, ayaa taa qaraabo xoreyn ka dhalatayna haddaanay dee casabo kala lahayn weeye dhaxalka iyo guurkuba. Wa taxamul diyati iyo magtii in laga taxamulo, oo qofka casabatu annasab ay idinka dhexayso hadduu khaطan waxu dilo ama shiba camdin, magtiisa casabadiisa lagu yeelanaya sooma? Casabatulwalaana waa saas oo kale. Wataqadumi fii salaati aljanaasa iyo salaat ljanaasa dada kale inuu ka hormaro, oo qofku markuu dhinto ku tukashadiisa waxaa xaq u leh casabadiisa nasabka. War cad ma cid kale iskama tukin karta in iyagu ciddaa u idmeen mooyaane. Haddii uu dhinto kii la xoreeyeyna, cid kale oo nasabka casaba ugu ahay haddaanay jirin, ciddii xoreynta casaba ugu ahayd ayaa ku tukashadiisa xaq u yeelanaysa. Walaa tahbutu sugmi mayso limustaxiqiihi, yanaa walaha cidda xaqa u leh afartan xaq u sugmi maayaan ilaa cinda faqdi casabati nasab, casabadii nasabka in la waayo mooyaane. Oo qofkaad xoraysay casabatu nasab hadduu leeyahay dee ma dhexli kartid, ma guurin kartid gabadhi, magtiisa adiga laguguma laha hadduu casabatu nasab leeyahy. Ku tukashadii xaq uma lihid hadduu casabatu nasab leeyahy. Casabadii xagga nasabka markaanu lahayn ayaa casabatulwalaa ay imanaysaa weeyaan macnuhu. Oo nebigu wuxuu asal ka dhigay dee casabada nasabka, tan kalena uu ku shabaho, wuxu uhi alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi, waluhu waa qaraabanimo, qaraabanimada nasabka ka dhalatoo kalea. Atadbiir, tadbiirku waa dibka xoreyn, gadaalka xoreyn. Luqatan waa annadaru, waa eegmada la eego fii cawaaqib alumuur, arrimaha cidhibtooda dambe ayaa tadbiir la idhahdaa luqa ahaan. Khayr baa arrinkan ka dambayn doona mise shar? Wa sharcanna waa tacliiqu cidqin, waa xoreyn in lagu xidho min maalikin, cidqigaasoo ka soo fulay ciddii addoonka lahayd, bilmowti lagu xidho geerida. Waa inuu yidhaahdo qofkii addoonka lahaa markaan dhinto xor baata, kaasaa tadbiir la idhahdaa. Oo maxaa tadbiir loo yidhi? Lianna asayida dabara nafsahu fi اdunya biistikhdaami raqiiq wa fi laakhirati bicitqi. Qofkii addoonkaa lahaa addoonkii adduun iyo aakhira buu uga faa'iideystay, oo intuu nool yahay oo dhan de waa addoonkiisi uu isticmaalaya sooma? Markuu dhintana waa kan xoroobayo, ajarkii xoreyntuu yeelanaya. Marka dabara amra dunyaahu wa amra aakhirati. Arkaan tadbiir, arkaanu tadbiir waa alaaatu, saddex. Maalikun waa ka addoonka leh, wa raqiiqun iyo addoonkii, iyo wasiiqatu. Shuruud lmaalik almudabir, ka addoon kale eele markaan dhintaad xor tahay shuruudda laga rabo alaaatun waa saddex. Alawal albuluuq, waa inay qof qaangaadha. Wathanina alcaqlu, waa miyir qab. Wathaalithuna waa alikhtiyaar, oo qof markaa aan qaangaadhin ama waalan ama xaqdarro lagu khasbay dibka xoreyntiisaasi ma ansaxayso. Shartu raqiiqi almudabar, addoonka gadaal laga xoreynayo shardigiisa, kownuhu waa inuu yahay hayra umi waladin, addoon sayidkeeda u ilma dhashay midaan ahayn waa inuu yihi. Taasi dibka xoreyn mayadaa uga baahanba, marka uu dhintay naftu ay ka baxday xoroobaysa, oo ilmaheedaasaa xoreynaya, macnaa sababtiisa ay ku xoroobaysa. Marka hadduu iyada yidhaahdo addoontii ilmaha u dhashay yidhahdo markaan dhinto xor baatay, waa nin iska hadlay wey. Ha yidhaahdo ama yaanu odhan, iyadu dhimashadiisa way ku xoroobaysaaba. Oo eeg hadda la soco, mudaberka iyo umulwaladku labaduba xornimadoodu waxay ku xidhan tahay sayidka dhimashadiisa, soo maa? Lakin maxay ku kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan yihiin iyadu Kan mudaberkaahi thuluthulmaalkunbuu ka xoroobaya. Oo haddii maalkii qofkaasi uu ka dhintay saddex meeloodoo meel uu ka yahay amaba se uu ka yar yahay unbuu xoroobaya. Hadduu maalku ka tegayba isaga noqdo ama thuluthulmaal uu ka bato, go'aanku qaraabada u yaalla, ila waa nooc tabaruco, wasiyadii unbuu la mid yahay. Laakiin addoonta u ilmo dhashay markuu dhinto xoolo kaleba yaanu ka tegin, iyada mooyaane way xoroobaysa. Marka cidquha min ra'si ilmaal wa cidqu lmudabari min athuluth, taa way ku kala duwan yihiin. Waxaa kale ku kala duwan yihiin haddii deyn lagu lahaa qofkan dhintay ee addoonka dib ka xoreeyey, deyn mustaqriqa xoolihiisaba goosanaysa, kii uu xagga dambe ka xoreeyey waxba kama jiraane dadkaa deynta lahaabaa loo iibinaya oo suu tabarucde u ansaxaya iyadoo xuquuqdad meesha ay tal. Laakiin addoontii ilmaha u dhashay iyadoo iibkeedu mama banaanaba intuu nool yahay iyo markuu dhintaba iyadu way xoroobaysaa, haddii iyadoo qura xataa uu ka tegay wax xoolaa. Lagama noqon karo tadbiirka, waa laga noqon karaa intuu nool yahay o dhan wuu iibin karaa, cid buu uhibeyn karaa, wuu ka noqon karaa. Laakiin istiilaadka lagama noqon karo de. Axkaamtani inay ilmo u dhashay sayidka ayay ku timi, dee taas miyaa dib looga noqon kara? Dib looga noqon kara maa taas. Shartu siiqa tadbiiri waa lafdun, waa dhawaaqo yushciru bihi, laga fahmayo dee inuu qofkani addoonkan xornimadiisa geeridiisa ku xidhay oo sariix ku ah, taa ku cad ama kinaaye ah. Suuratu tadbiir insha Allah yar baa inoo hadhay, waa iska dhamaynayna caawa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.